Somaliland, taasoo ku saabsan sida loo qaybsaday xujayada sanadkan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa Salaasadii sheegay in dowladda Soomaaliya ku tagrifashay saamigii Somaliland ku lahayd xujayda sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka, islamarkaana ay Somaliland siisay ilaa 350 qof oo keliya. Sidaa daraaddeedna aanay Somaliland ku qanacsanayn, go'aansatay inaan muwaadiniinta Somaliland sanadkan xajka tegin. Wasiir Albani waxaa kaloo uu sheegay in fiisayaashii dowladda Sacuudigu Soomaaliya ugu soo dhiibtay reer Somaliland lagu iibinayo suuqyada Muqdisho.
Muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyagoo oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta Islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo Wasaaradda Diinta Awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa sheegay inaan la siyaasadayn qaybsiga xujayda laguna salaynin nidaamkii 4.5. Wasiirka oo Arbacadii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaha ku guulaystay qaadista xujaydu ay ku cadaadiyeen inay Somaliland ka qaadaan 800 oo xujay ah, balse wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay ka hor timid arrintaasi. Runtii waxaanu ognahay xujayda Soomaalida ee ka bixi lahayd Hargeysa waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey. Ma doonno shacabkaas halkaas ku nool la dhibaateeyo. Madaxweynuhuna arrintaasi ugala hadlay, ayuu yidhi wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Sanadkan xujayadii Somaliland ka ambabixi lahayd ayaa qaarkood waxa ay ka ambabaxeen deegaanada Puntland.